Waxaan rabnaa inaan xusiisinno inaan la hilmaamin wixii ay geysteen oo meeshaan iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mida ay ka geysteen. Dadka Soomaaliyeed inay xusiistaan oo aan la hilmaamin inaan u sheegnaan rabnaa. Farriinta maanta dadka Soomaaliyeed halkan ay ka diraayaan middaas weeye, inaanan hilmaamin dadkeennii ay dhammeeyeen, ilaa iyo hadda ay isku dayaayeen inay dhammeeyaan, inaanan hilmaansanayn tii halkaanna ha ugu darnaatay, aanna hilmaansanayn. Maalin weynna ay dadka Soomaaliyeed ay ku tahay. U malay maayo meeshaan dhibkii ay nimankaasu maalintaa ka geysteen qoys Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen oo aysa taaban inay jirto u malay maayo. Qoys kasta meeshiisay ugu tagtay, qof kasta meeshiisay ugu tagtay. Marka waxaa maanta farriinta ugu weyn oo halkan laga diraayo oo dadka Soomaaliyeed halkan ay ka diraayaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deggan, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, madaxda, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta halkan ama ka hadli doona ama jooga, ardada halkaas u dhoobano, waxay xusiis ay xusiisan yihiin oo qalbiyadooda ka go'ila wixii halkan laga sameeyey. Insha Allahu tacaalaa waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay garab istaagto. Maanta waxaan haysannaa dowlad Soomaaliyeed oo hoggaan ah oo hoggaaminaysa dadka Soomaaliyeed nimankaas in laga dulqaada dadka Soomaaliyeed. Meel fiican ayay maraysaa hawshaasu. Wax yar aa haray, wax yar ayaa haray. Naftu waa ku daba yar tahay. Waxaan rabnaa inaan israacinno. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in la garab istaago. Dhiig in lagu garab istaagaan rabnaa, in lagu garab istaagaan rabnaa, raashin lagu garab istaago, daawo lagu garab istaago, wax allaale wixii lagu garab istaagi karo. Waxaan rabnaa ciidamada halgamayaasha ee furimaha ku jira, madaxda qaranka, dadka Soomaaliyeed inay hal far noqdaan oo ay maaragtay garab istaagaan dawladdooda, ay garab istaagaan ciidankooda, garab istaagaan. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin sida quruxda badan oo maanta aad iskugu soo baxdeen oo aad u muujinaydiin sida aad uga xun tihiin khawaarijta dalkiinna ku jirta ilaa iyo hadda maaragta raba inay dadka Soomaaliyeed gumaadaan. Tan maanta hadda aan taagannahana dhacdadii ugu weyneed ay tahay oo dadka Soomaaliyeed ay xusiisanayaan. Waxay rabaan inay ka dhigaan meel fooraa oo laga kala guuray rabaan Soomaaliya inay ka dhigaan, laakiin ka yeeli mayna insha Allahu tacaala. Ma ka yeelayno, waa ka soo hor jeednaa. Wax yaraana u hara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaas yarkaahaan rabnaa inaan hal far noqonno oo hal meel aan uga soo jeesanno, dawladdeennana aan garab istaagno. Qof kasta oo Soomaaliya oo nimankaas ficil looga soo hor jeesanayo wadana, waxaan rabnaa inaan garab istaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gurmad kasta oo la bixinaayo oo nimankaas lagu bixinaayana, waxaan rabnaa inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Waxaa ballankeennu uu yahay khawaarij inaan la dagaalanno, inaan dawladdeenna garab istaagno. Ballankeennu ma yahay inaan dawladdeenna garab istaagno? Ma garab istaagaynaa dawladdeenna? Ma garab istaagaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo wada ficil looga soo hor jeeda kuwaas? Waxaan rabnaa inaan isku soo baxno, muujinno fikirkeenna, muujinno ficilkeenna, muujinno maaragta sidaan u necabnahay khawaarij aan u necabnahay inaan muujinnaa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.